Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalmo Arbaca, bisha Juunna waa 3, sanada 2026-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaalkii Bariga Dhexe ayaa dib u qarxay. Dowladda Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey weerar xoogan ku qaaday laba wadan oo Carbeed. Waxaan eegi doonaa xaaladda markaasi ka taagan guud ahaanba Bariga Dhexe oo mar kale cirka isku shareertay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa Somaliland oo ka qayb gashay shir caalami ah oo markaasi looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan shirkaasi weyn ee Somaliland ay ka qayb gashay oo ay Somaliland raadinayso inay maalgashi weyn markaasi dunida ka hesho, sidoo kalena ay hesho markaasi macaamiil cusub oo ay caalamka ku yeelato. Shirkan ayaan eegi doonaa iyo weliba waxyaabaha kale ee markaasi looga hadlay iyo sida markaasi xilligan ay albaabada guud ahaanba ugu furmeen la xiriira dhinaca masraxyada caalamiga ah ee Somaliland ay ka qayb galayso. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa magaalada Muqdisho waxay qarka u saaran tahay in dagaal xoogan uu ka qarxo kadib saacadihii ugu dambeeyey raaqiyo ay wadeen mucaaradku iyo dowladda markaasi federaalka ah. Waxa ay bilowday markaasi in ay go'doomiso xubnaha mucaaradka ee raraaqyada waday oo ay kamid ahaayeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, oo isagu soo degayba meel madaxtooyada markaasi qarka u saaran. Waxaana halkaasi la geeyey ciidamo fara badan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa la arkayay in ciidamada iyo dadku ay markaa isku dhow yihiin, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay inuu si xooga markaasi gebi ahaanba uu ciidamo ku duldhigo oo uu ku go'doomiyo markaasi guryaha ay degan yihiin, xabsi guri ku geliyo madaxda mucaaradka. Waana xaalad adag oo markaasi magaalada Muqdisho xilligan ka taagan. Waxaa dhinaca kale soo baxaya warar tilmaamaya in doorashada dalka Itoobiya la boobay oo ay qaar ka mid a markaasi xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale gebi ahaanba ay tilmaamayaan. Arrin yaable ayuu saacadihii ugu dambeeyey ka dhawaajiyey ninka ugu weyn mucaaradka dalka Itoobiya ee markaasi isagu muddaba daba taagnaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay markaasi in waa Jawar Maxamed in gebi ahaanba dowladaanka Soomaalida isagoo ka hadlay waxa uu sheegay in dad dhintay markaasi ay kaararkoodii lagu codeeyey. Arrinkaasi iyo waxyaabo kaloo markaasi la yaab leh ayuu ka sheegay markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, oo uu sheegay markaasi inay tahay meesha ugu xun ee doorasho ay ka dhacday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira xogaha naga soo gaaraya dhanka madaxweynaha dalka Kenya ayaa ay dad fara badan soo dhaweeyeen kadib markii uu sheegay in macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ay mushaarkooda bixin doonto dowladda dalkaasi Kenya. Arrinkaasi oo si weyn markaa saacadihii ugu dambeeyey looga hadalhayay wadankan Kenya. Qodobo siyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Bariga Dhexe. Dagaalkii Bariga Dhexe dib ayuu u qarxay. Dowladda Iiraan waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay sheegtay inay weeraro ku qaaday saldhigyo Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Carbeed ee Baxrayn iyo Kuwait oo sheegay in la weeraray markaasi dhulkooda. Dowladda Kuwait waxay sheegtay in garoonka ugu weyn ee dalkaasi lagu weeraray daroon iyo weliba gantaalo, islamarkaana burbur uu soo gaadhay. Khasaare dhaawac iyo weliba burbur leh ayaana ka dhashay markaasi weerarka ay Iiraan ku qaaday dalka Kuwait. Waxaa sidoo kale Baxrayn ay sheegtay in la weeraray saldhigyo ay markaasi leeyihiin ciidamada dalkaasi Baxrayn iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Waxaa la ogaa markaasi in wadahadal uu u dhexeeyey labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan muddadii dambeba, balse ilaa iyo hadda wax markaasi heshiisa oo la gaadhay ma uusan jirin. Maraykankuna waxa uu wada raaqiyo uu markaasi cadaadis ku saarayo dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay Maraykanka dhinaciisa in la joojiyey markaasi markab ay tilmaameen inuu kusii jeeday markaasi xeebaha dalka Iiraan, markabkaasi oo ay sheegeen inay dhexda ku banjariyeen, islamarkaana gebi ahaanba ay meesha ka saareen. Waxaa la isweydiinayaa gebi ahaan dagaalkan hadduu dib u bilowdo, Maraykanku beryihii u dambeeyeyba waxaa lagu dhaleecaynayay inuu ku fashilmay oo gebi ahaanba awoodiisii ay hoos u dhacday, oo hadda markaasi wax Maraykan ka cabsanaya ama Maraykan awoodiisii markaasi inaysan meesha ku jirin oo Iiraan ay fashilisay. Taas ayaana u muuqata markaasi hadda in Trump uu dib ugu soo noqday una soo laabtay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay dhankeeda in ay gebi ahaanba markaasi iyadoo diyaar u tahay muddadii ay socotay markaasi xabajoojintana ay isdiyaarisay, oo hadda wax ka dhiman oo gebi ahaanba ay markaasi uga baahan tahay inaysan jirin, oo dagaalka haddii uu sii socdo ayadoo diyaar u tahay, balse baaqiyo kala duwan ayaa lasoo saarayaa si loo joojiyo. Waxaana arrimaha markaasi yaab kale ah in dagaalkani uuba saameynta ugu badan ku yeelanaya wadamada Carbeed ee iyagu gobolka ku yaala, oo hadda noqday markaasi iyagu goobta ama meesha markaasi lagu dagaalamayo. Dhinaca kale, wararka markaasi soo gaaraya waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Somaliland, Cabdulaahi Xasan Aadan, ayaa ka qayb galay markaasi shir heer sare ah oo ay isugu yeedheen ama isugu yimaadeen markaasi guddiga sare ee la socodka dhaqdhaqaaqyada ganacsiga Afrika ee loo soo gaabiyo NOC, golaha maamulka iyo golaha wadatashiga ee hay-adda markaasi Trademark Africa, kaas oo markaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo dowladeed, bahwadaagta horumarinta iyo weliba hogaamiyayaal ka kala socday markaasi dalalka Africa. Shirkan waxaa gudoominaya markaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya ahna gudoomiyaha golaha maamulka ee Trademark Africa, Haile Mariam Desalegn, iyo weliba ku-xigeenka safiirka Finland ee Bariga Africa ahna gudoomiyaha golaha wadatashiga ee markaasi Trademark. Sidoo kale waxaa ka qayb galay markaa wasiirka markaasi gaadiidka iyo sahayda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Federaalka Etoobiya, Dr Alamu, iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay markaasi wasiiro kale, mas-uuliyiin iyo wakiilo ka socda markaasi dalal kale, dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Wasiir Cabdulaahi markaasi Xasan Aadan oo hadal ka jeediyey madasha ayaa carabka ku adkeeyey sida markaasi ay Somaliland uga go-an tahay xoojinta isdhexgalka ganacsiga gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale fududeynta isu socodka ganacsiga. Waxa uu tilmaamay in ganacsigu aanu ahayn oo keliya markaasi matoorka kobaca dhaqaalaha, balse uu sidoo kale yahay aalad muhiim u ah nabadda iyo abuurista shaqooyinka iyo adkeynta dhaqaalaha markaasi muddada fog. Wasiirku waxa uu markaa uu sharaxaad ka siiyey shirka maalgashiyada markaasi ay Somaliland ku sameysay kaabayaasha ganacsiga, gaar ahaana casriyeynta ballaarinta dekeda Berbera iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo nidaamyada kastamyada ee markaasi ka shaqeynta habsami u socodka sahayda iyo socodka gaadiidka. Guud ahaan doodaha shirka ayaa diiradda lagu saaray laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo ah markaasi doorka ganacsigu uu ku leeyahay shaqo abuurka iyo qodobka labaad oo ah markaasi saameynta ay dhacdooyinka caalamku ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga Afrika. Arrimahaas ayaa markaasi looga hadlay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, waxaa markaasi uu weli ka taagan xiisad aada u xoogan magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka oo gudaha magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana mucaaradka ayaa guryahooda markaasi la duldhigay. Waxaana u dhaqaaq badnaa mucaaradka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, oo labadooda markaasi ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo aada u xoogan, ciidamo badanna markaasi ay geeyeen meelaha ay degan yihiin. Arrinkaasi ayaa wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba laga cabsi qabo in ilaalada ama ciidamada ay wataan labadan mas-uul iyo wixii kale kusoo biira iyo markaasi ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato in ay markaasi ku dhex dagaalamaan magaalada Muqdisho. Baabuurta gaashaaman ayaa lagu arkayay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho gudaheeda, arrinkaasi oo gebi ahaan markaasi noqday meel Muqdisho u ekeysiinaya markaasi furin colaadeed ama furin dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda wadaxaajoodyada la gelayo waa uu ka dhaga adeegaya inuu qanciyo markaasi mucaaradka oo wax uun lagu heshiiyo markaasi miiska wadaxaajoodka. Beesha caalamka waxay wararku tilmaamayaan in si toosa ay ula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud xalay, ayna la xiriireen oo si toosa ula hadleen, isla markaana ay u sheegeen in uusan burburinin dadaalkii lagu soo bixiyey markaasi dowladnimada Soomaaliya inay maanta meesha ay joogto soo gaadho, inuusan ismahadinin oo uusan markaasi gebi ahaan magaalada Muqdisho oo beryihii dambe markaasi ay xasilooni ka jirtay inuusan markaasi isku qancinin in gebi ahaanba uu isagu Soomaaliya halkaasi kasoo qaaday meesha ugu xun, isla markaana uu keenay meesha ugu fiican. Dhismaha Soomaaliya maalinba meel ayuu soo taagnaa oo ma ahayn mid hal maalin ama hal dowlad markaasi ku imaaday, qof walba meel ayuu wax soo gaarsiinayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.